Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabar Soomaali ah si xun dhaawacyo ay uga muuqdaan la jir dilay, sidoo kaleetana dadkii ugu horeeyey ee isha ku dhufta ay sheegeen in baati keliya ay wadatay oo ay uga baqayaan in loo geystay kufsi ayaa jidka lagu soo tuuray. Gaari ayaa la aaminsan yahay in laga soo lalmiyey, dhulkuna ay si xun ugu dhacday, xilligaasna aysan nafba ku jirin. Laamaha amniga ee booliiska ayaa meesha oo dhan xiray, qof xitaa gabadha Soomaalida ah u gurman karana ma jiro. Baaris aad u qoto dheer ayaana socota. Haddii fariintan ay ku soo gaartay, waxaa marka hore walaalkay kaa codsanaa cadeymaha Telegramka inaad kasoo aragtid gabadha oo meel cidla ah oo jid ah geeskiisa weliba lagu soo tuuray oo taala. Kadibna waxaan kaa dalbanaa inaad fariintan nala gudbisid si aan u helno qoyskeeda. Walaal Soomaaliya waaye oo dalkeedii hooyo aan ahayn dhibaatadan ay ku gaartay. Waxaa falkan uu ka dhacay ama meydka gabadhan lasoo dhigay Parkland 6th Avenue, Nairobi, Kenya. Halkaas ayuu falka hadda a idinla hadlayo ka dhacay. Gabadha Soomaalida ah ayaa la sheegay in madaxa xitaa qeybo kamida dhaawac ay ka qabto. Ma markii meesha laga sii tuuraya mise waa jukays kale oo loo soo geystay, lama oga. Runtii dadkii ugu horeeyey ee arkay ayaa u qayla dhaansaday laamaha amniga, gaar ahaan booliiska. Deg deg ayayna ayaguna goobta kusoo gaareen. Hase yeeshee waxaa aada u xadidan macluumaadka dheeraadka ah ee laga heli karo intaan ka badan gabadha. Aadayna u adag tahay in dadku ay si toosa ula falgalaan kiisaska noocan oo kale ah marka Kenya uu ka dhaco arrinta. Marka dadka Soomaalida laga codsanayo ee Kenya ku nool ee aadka u tirada badan iyo kuwii kaleba ee awood u lehba ee laamahaas ammaanka ha noqdaan ama dowladda Kenya ka mid a, inay gabadhaas arrinteeda aada ula socdaan ayaa la dalbanaya. Haddii isbitaalada qaar la geeyana ay ka war doonaan si qoyskeeda loo helo. Inta hadda la ogyahay gabadhan ehelkeeda lama yaqaano. Waxaa dhici karta dad dalkii hooyo jooga oo nagu xiran in ay gabadhaasi dhaleen oo ay gabadha ugu maqan tahay howlo kale oo u gaar ah qoyska, ha noqoto shaqo, ha noqoto waxbarasho. Dabcan waxaa kasoo arki kartaan iyadana aqoonsiga ama wejigeeda haddaad soo dhaweysataan muuqaalada aan soo gelinay ee suuragalba noqoto in la arki karo Telegramka. Dhibaatooyinka Kenya ka dhaca waa fara badan yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeedna runtii dhibaatooyin dhowr jeera waa ay soo arkeen noocan lamida, kuwa dabaq laga soo tuuray ama la dhaho way soo dhaceen, dhalinyaro meesha lagu dhibaateeyey waa jiraan. Kiiskan laakiin Soomaalida ku nool Kenya waxay leeyihiin aad iyo aad ayuu runtii noo cabsi geliyey, nooguna abuuraya walaac. Gabadha gaari ayaa laga soo tuuray siday leeyihiin dadka goobjoogayaasha, inkasta oo laamaha amnigu weli aysan wax aragtiya ama micnihii ku saabsan kiiskan aysan warbaahinta la wadaagin ama Soomaalidii ugu horreysay ee meesha tagtay ee u sheegeen ma jiro. Sidaa aawadeed kiiska weli ma la xalinin mana la hayo. Yaa haddaba falkan geystay? Waa su-aal ku dhiman dhinaca amniga. Ma Soomaali kalaa dhibaatadan gabadha u geysatay? Ma ajaaniib kalaa gabadhan dhibaatada u geysatay? Maxaa laga rabay? Ma ganacsi wax la xiriira gabadhan loo qabsado baabuurka looga soo tuuray? Ma la yaqaan ilaahi hadda. Meesha lagu soo tuurina waa meel runtii isticmaalka dadku aada ugu badan yahay, ma aha meel jiq ah. Waxaa la sheegay in dabcan ay tahay meel la isticmaalo oo waddo ah. Marka haddii dad dhagar gaar ah oo weyn ay sii wateen ay ahaan lahaayeen oo falalkan aadna u sameeyey, waxaa dhici karta in qofka muddoba la waayo oo meelo kale sida meelaha biyaha maraan, meelaha jiqda ah ay geeyaan. Sida maalin dhoweed dhacday, nin xildhibaan ah oo Kenya ka tirsanaa laga soo saaray meel biyo mareena oo aad isaga u gogo-ay ah. Marka dadka falkan geystay waxaa markiiba muuqanaya inaysan ahayn dad hawshan waqti dheer ku jiray, yani hawshan qaarijinta ka hadlayna qaabkan dad biko biko ku ah hawshan ayaa falkan geystay, waa cadda. Sida aawadeed markay saas loo fiiriyo waxaa soo bixi karta inay dad dhow yihiin dadka dhibaatada gabadhan gaarsiiya.
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30%.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Annaga laakiin ma ka hor dhaceeno, waxaan sugnaa waa laamaha amniga iyo waxay ka dhahaan. Soomaalidana aaday runtii u codsanaya gabadhan in ehelkeeda la raadiyo, aada loo raadiyo. Weliba fariinta meeshay kaaga soo horbaxdo gudbi, gabadhaas masaakiinta ahaan raadinayna. Asalaamu calaykum.